Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo safaaradda waddanka Taiwan ayaa maanta kala saxiixday dhismaha xarunta caafimaadka ee Taiwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr. Xuseen Bashiir Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Marwo Samsam Maxamed Saalax, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi, safiirka dalka Taiwan fadhiya Somaliland, Ambassador Allen Lu, iyo sidoo kale mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Dhismaha xaruntani caafimaad ayaa waxaa kacaya adduun lacageed oo dhan 22 milyan oo dollar, kaas oo laga hirgelin doono cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxa uuna ka waramay baahida ay u qabeen xarumahan caafimaad ee loo dhisi doono.
Aad iyo aad baan de ugu faraxsannahay, waana taariikh in de geesinimada wasaaradda caafimaadku ay qaadatay iyo madaxweynaha qarankuba. Insha Allahna waxaan rajeynayaa dhamaystirkeedana in Ilaahay inagoo wada joogna aynu iskugu iman doono. Runtii de aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dowladda aynu walaalaha nahay ee Taiwan oo inagu caawisay, iyo de wasaaraddii horumarinta caafimaadka iyo madaxdii qaranka oo si hufan dadkoogii usoo gaadhsiiyey. Ugu dambeynna cidda ugu dambeysa ka faa'iidi doonta programkan waxay noqon doonaa un dadka reer Somaliland ee xanuunsanaya, bukaanadii dibadda loo diri jiray qaar badan oo ka mid ah cisbitaalka ku filnaan doona marka la keeno qalabka iyo dhismaha la sameeyo. Marka de waa aad baan de idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Marwo Samsam Maxamed Saalax, waxa ayna Taiwan uga mahadnaqeen dhismaha xarunta caafimaadka ee Taiwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Maanta aynu halkan u joogno inaynu kala saxeexano heshiis hordhaca oo ah cisbitaal weyn oo laga dhex dhisi doono Hargeysa Group Hospital. Heshiiskaasi oo maanta runtii farxad weyn oo ah haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanu la kowsanno heshiiskaas. Maanta waxaan soo saxeexnay heshiiskii, waxaana soo aragnay halkii dhismuhu ahaa, waxaana aragnay oo kale dhisaynkii iyo qaabkuu dhismayey, isagoo aanu ahayn hosbitaal keliya ee uu la socdo dhammaan equipmentkii ama qalabkii lagu shaqeyn lahaa ee adeegii lagu bixin lahaa, oo runtii ah mid baahi weyn aynu u qabno, wax badanna ka tari doona haddii la idhaahdo inuu wax ka bedelo adeegeena caafimaadka, gaar ahaan caasimadda iyo cisbitaalka qaranka ee Hargeysa Group Hospital. Mar labaad waxaan leeyahay thank you, Taiwan, for your support. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii inaanu maanta halkan heshiiska hordhaca kala saxeexano. Dhowaan insha Allah waxaa bilaabmi doonaa qaababkii kale iyo qaabeyntiisii iyo dhismihiisii.
Noo farxad maanta annaga oo matalaynaa oo ka mid ah xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir inaanu maanta ka guddoonno cisbitaalkaas, Ilaahayna nagu sugay inaanu maanta saxiixeeda qeyb ka noqono. Anigu isbitaalkanoo bilowo baan ardayad ka ahaa, maantana waa ii farxad inaan arko isbitaalka weynee gudaha laga dhisayo within Hargeysa Group Hospital, oo sidaa ay sheegeen labada agaasimaba qalab casriya wata, waarar casriya lagu daray, si wanaagsan adeegii standardkii adduunkana adeegiisina laga heli doono. Aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Taiwan oo maaragtay si wanaagsan inooga qayb qaadatay in cisbitaalkeena dhisto, shaqo abuuris badan iyo wax wanaagsan oo fara badanna muwaadiniinta Somaliland insha Allah u horkici doonta. Inta uu leegyahay iyo meelihii laga sameynayay iyo wixii oo dhan waan isla soo garanay. Waydin arkayseena wasiirku maanta maasha Allah halkaasuu ku seexay koobiyadii oo dhan oo tusinaysa inta uu leegyahay, baaxadda uu leegyahay, inta loo assign gareeyey qalabka, muxuu ah standardku yahay, waxaasoo dhan. Waxaa noo farxad la markaa anagiyo wasiirka inaanu maanta anagoo xukuumadda wanaagsan matalayna inaanu ka qayb qaadano, Ilaahayna nasiib noo siiyey inuu qalankayagu ku dhaco. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba farxad bay noo tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda Taiwan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr. Xuseen Bashiir Xirsi, waxa uuna ka waramay wada shaqeynta wanaagsan ka dhexeysa wadamada Somaliland iyo Taiwan. Waxa uuna u mahadnaqay wadanka Taiwan oo hirgelin doona xaruntani caafimaad ee Taiwan.
Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay, Ilaah boqorku inuu igu simo maanta ay taariikhdu tahay bishii labaad 24-keedii 2025, inaanu heshiiskii u horreeyey ama agreementigii u horreeyey Taiwan oon aada ugu mahad celinayno in aanu maanta saxeexnay dhakhtarka weyne Hargeysa, dhakhtar casri ah oo laga dhisi doono. Runtii dhismahaasi wuxuu noqon doonaa, sida agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha gudba ay sheegeen, dhismo casri oo aynu mahadino oo runtii dadkeenu aada u mahadin doonaan oo qaybo badan isugu jira. Waxaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa Taiwan government, Taiwan people iyo waftiga Taiwan. Waxaan leeyahay thank you so much for you helping us. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii waxqabadkiisa iyo barnaamijkii xisbiga ay kamid tahay maanta arrinkan aan u fadhino. Runtii xukuumadda waxaa ka go-an, xukuumadda ka dhalatay xisbiga Wadani ee Wadajir iyo Waxqabad, in meel kasta oy dani ugu jirto ummadda Somaliland in la galo, heshiis lala seexdo, hay-adaha caalamiga la soo jiito, wadamada saaxiibadeena maaragtay si fiican loola dhaqmo. Tan markaa waxay kamid tahay waa ituso itaabsi. Waa dhakhtar wuxuu noqon doonaa casriya, aada u qiimo badan, dadkeennu ay mahadiyaan, qaybo badanna isugu jira, shaqaale abuurra wuu inoo samayn doonaa. Ta kale waxaynu kaga bogsan doonaa dad badan oo dibadaha caafimaad u aadi jiray, taana waynu kaga badsan doonaa mar haddii hasbitaalkii oo casriya la helo, la qalabeeyo. Dee dhakhaatiirtii oo cilmilana waynu haysanaa oo sanad walba intaasoo dhakhtaroo takhasus inoo soo baxa. Marka taa runtii waxaan aaminsanahay haddii Ilaaha boqorkii nala qabto, Ilaahay maad aragtay isagaa waaxida, inaynu runtii wax badan, baahi badan kaga bixi doono. Xukuumad ahaan runtii saan hore usoo sheegay, xukuumadda Wadajir Waxqabad waxaa ka go-an in isbeddel dhaba la sameeyo, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in systemkii hore iyo awooddii hore wasaaraddu lahayd in laga kordhiyo, lana gaarsiiyo serviceka ummadda loo hayo Somaliland meel kasta in la gaarsiiyo. Markaa runtii dhakhtarkani wuxuu kamid yahay waxqabadka xukuumadda ayuu kamid yahay insha Allah. Madaxweynahana waanu ducaynaynaa, waanu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilahay waxaan ka bareeyaa mashruuca bilowday inuu nagu asturo, ummadda Somalilandna way mahadin doontaa runtii.